Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa maanta magaalada Beledweyne, xarunta gobolkani Hiiraan, waxa uu kulan kula qaatay nabadoonnada, waxgaradka iyo cuqaasha beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana looga hadlay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen beesha iyo dowladda Hirshabelle, la iskana kaashan lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Beledweyn. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey nabadoonnada iyo waxgaradka beesha dowrkii muuqday ay ku lahaayeen aasaaska dowladda Hirshabelle iyo garab istaagga muuqda oo ay la garab joogaan Hirshabelle, waxaana uu ballan qaaday inay heli doonaan xuquuq walba oo kaga maqan dowladda Hirshabelle, waxaana uu kula dardaarmay in si wadajir ah looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada, hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan ammaanka iyo xasilinta magaalada Beledweyn. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay nabadoon Islow Rooble Qaasim Cusmaan oo ka mid ahaa nabadoonnadii ka qayb galay kulankaasi.
Madaxweynahayna sharafta leh ee stateka macnaha Hirshabeelle ee noogu yimid macnaha yani gobolka Beledweyne, martina nooga ahaa, mas-uulna naga ahaa, insha Allahu biidnillahi si wanaagsan oo mas-uulnimo leh oo magac leh oo state leh ayaan ku qaabilnay. Waa ismarxabeynay, si wanaagsan ay nooga dhammaatay, insha Allahu biidnillahi kariim. Ha jira, ha joogo madaxweynaha sharafta leh stateka Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Guudlaawe. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed statekan ka tirsan aan u sheegayaa in madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladdiisa lala shaqeeyo, si hufan, cadaalad eh, waa mas-uulnimo lagula shaqeeyo. Sababtaas waxay keeni doontaa horumar, caafimaad, jiritaan, intaasba way keenaysaa. Haddii aan lala shaqaynin madaxweynaha si hufan, cadaaladnimo leh, stateka aan lagula shaqaynin, waxay keeni kartaa cirab xuma, caqabad xuma waxaan hadda ka soo gudubnay. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ummadda reer Hiiraan inta degan, magaceeda iyo muuqaalkeeda taqaano, anigoo ah odayaasha dhaqanka, nabadoon ah, Islow eh, afka beelaha reer Hiiraan oo dhan dhaqanka ku hadlaya, waxaan rabaa madaxweynaha stateka Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Guudlaawe, si sharaf leh, wanaag badan, jiritaan ahaan maanta aan macnaha ku qaabilnay, waana macnaha si fiican ay noogu dhammaatay. Ha jira, ha noolaado, wanaagaan kusoo dhaweynayna insha Allah meel kastoo joogo.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.